Won't get that energy because waa qaawanay. Ta carabiyadaaba ta Soomaalida waxaaba igaga darneyd, mataqaanaa, tan oo carabiyadda. Saa waxaan nahay kula yaabi maayo because Minnesota ka imaaday, kula yaabi maayo. Anyway, waa kasoo baxay. Maalin kalena Sephora anoo dhex jooga waxaan arkay islaanta, islaan intaan arkayay Soomaali ugu reer magaalsanayd. Ay qaawan xataa moogay Somaliland inaa ahay, iyada igu tiran ku garanaya. Maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaan taaganahay Sephora aan dhex taagan, mafahantay? Waxbaan gadanayaa. Marka maxaan dhahdaa, anigu waxaan ahay dadka meel markay galaan, mataqaanaa, bini aadamku hal waxbay u galaan. Haddaan hal wax u galo boqo, waxaan dukaanka u galay ma soo gata ee wax kalaan soo gataa. Dabeecadeedaba saasaba, mafahantay? Soo dukaankan dhex wareegaa, waa meereysanayaa, marba kan tijaabi, kan tijaabi. Islaanta way fiirinaysa. Waxaa la islaanta quruxda badan maxay kaa fiirinaysaa, mafahantay? Surwaalay wadataa. Asma waxayba u egtahay asmadaa usoo ekeed, laakiin qof weyn waa ujeedaa qof weyn inay tahay, mogtahay? Waxay wadataa laba yaroo gabdhood. I think inay madow ahaayeen hablaha yaray wadatay, laakiin waxay iyo u ekaayeen gabdhaha yaryar. Waxay qofkay u egyihiin kutusinayso, qof bay u egyihiin social media jooga. Waxay u ekaayeen too Jabuutiyaana, ma aragtay? Al waa jeclay, magaceeda maxaa la dhahaa? Too Jabuutiyaanka quruxda badan maxaa la dhahaa? Too Jabuutiyaana jirto oo qurux badan oo timo jilicsan leh. Haddaan imika dhaho way madoodahay, saa nuucadda halay qabsan, moogtahay? Haddaan imika dhahaa, mataqaana, way madoodahay, waxaa la dhihi kala riista tahay, saa anigu caddahay, moogtahay? Waa mid cajiiba, waa dad wada cuntadaysan. No, na Amiiro waxaa jirta, no, Amiire iyo Xubiyo wada fofool xun igaday dadkaani dadka fofoosha xun ay sheekeyn. Amiira saaxiibta waa igu dirnaa biin wase. No, waxaa jirta gaba in I think ma Sweden ay degan tahay, ma Ingiriiskay degan tahay, quruxle waaye, timo jilicsan ay leedahay. I don't know, magaceeda ma aqaano. Anyway, hablaha yar wadata kaasay u eegin, ma fahanteen? Nin marka waxaa la socdaa ee madow baa la socdaa. So aniga xataa maskaxdeeda, mataqaanaa, once igumaba soo dhicinba, mas dhin qofta Soomaali waaye, because badanka Soomaali ma arko, so Soomaali kama filanaynba. Raxma Xasan, Raxma Xasan ti foosha xumeeda heysaysa maaho? No, not that one either. Suganaa ku raadinaya. Waa cunugtani tafani waaye, cunugtana Jibutiyaan waaye, funny waaye, fahantay? Oo marmar intay ubax soo qaaday waxay dhahdaa ubaxaana laykan ya kasaa qofkan ka sheekeynaya horta. No, cunugtaanito quruxley waaye. Markaas waxaa ku leedahay ba waxaad ii sheegsan ka wara, waxaan ka sheekeynaya qof qurux badan. Amiire iyo Xubi baad iisoo qaadaysa, nacalla aabihin ku yaale. Uf, ina raadiye waay. Amiire yaa ka foolxun social media jooga? Amiira saaxiibta waa ku jeclahay, waxba idinkama geli. Ani Amiire dhexdeed mana soo geli kartaa, shaqadiina maaha. Suga raadiye. Haa, gabadha ilmaha dhashay waar ilmanama dhala, naga taga balaayadin aragte. Maxaa horta energy idin siinaya? Anaa idin waso, hooyadan anaa wase. Sheekada bes la dhegeyso, hanagu haigu mashquulin, energygaas kuma haye. Cunug waayaa ku dhe quruxleeya, Jibutiyaan waaye. Sometimes waxay xirata way timo qaawan tahay, timo aad u jilicsan ay leedahay, ma fahantay? So soo heshay ee soo helnaaba shaqadeeda maahan. Hooyadaas siilkeeda u sheegsa igadi komka iisoo qoraysa sheekadan ku wado lacagi ma siiside. Anyway, ilmahay wadata kuwaasay u egyihiin, ma fahanteen? So aniga ma isdhihin mogtay Soomaali waay, because ma u fiirsaninba. Marka duqdina fiirinaysa ujeeda, dadkana way fiiriyaan because I'm beautiful, yeah. Ummadda ilaah o dhan bay fiirisaa. So waxba kama soo qaadin. Markaas waxay igu dhahday, "Soomaali maa tahay?" Sa waxaan dhahayay haa. Aniga laftarkayga I was so surprised say gabdhaha yar ii fiiriyeen ba islaanta u fiiriyay, because islaanta was a VIP. Islaanta was a VIP. Islaanta waxay ahayd, waxay u egtay Asmada Us. Islaan waxay ahayd dheer. Why am I saying islaanta? Why am I disrespecting her? Qof fiican ahayd, si fiican ila hadashay. Ani laftarkayga xataa waan fool xumay because akhlaaqad ma lihi. Anyway, so waxay ahayd qof dheer, quruxley ah, oo waxaan ku dhahay timo Asmadaa usoo ekeyd, fahanteed? Yep, Asmadaa usoo xoogaa weynaatay ba ekeyd qofta. Anyway, yaan warka ugu daalinane. Markaas waxaa ku dhahay ha. Aniga laftarkaysa hablihii ray fiirsheen u fiirshay mugta because I was gagged. Wax kalena kamaysan hayne. I couldn't believe like qof Soomaaliya intaa leego bila xijaab ina arko. Yeah, wallahi, because weligeed ma arkin. Waa arkayba, laakiin it's Something like waxaanad u baranin, mogtahay, because waxaa u baratay oo 24 hours aragto iyo waxaanad u baranin baa kala jirta, mogtahay. Ma u baranin inaa arko qof Soomaaliya intaa leego, maaragtay, bilaa xijaaba. So markaas waxay ku dhahday, "I think inaan ku garanayo." Markaas waxaan ku dhahay, "Oh, xagee ku taqaanaysa?" Waxay ku tiri, "TikTok baan kaa arkay." Oh, okay, yeah, she speaks Somali. So waxay igu dhahday, "Waxaan ka imaaday Australia." Yep, Australian ka imaaday, dhahday. 3 sano ka hor aan usoo guurnay, waxay dhahday, New York. Adigaas wax cabaara sheekaysnay, gabdhaheeda bartay, laba yaro gabdhoodii wadatay. Waxay ku dhahday, afar kalena guriga ii joogan, lix ciyaala haysta. Waxay dhahday, meeshaanan joogna, marka meesha Sephora aan joognay, coffee joog, coffeegana aadin, hadda aragto inaan raacdo, anaa raaci kartay, dhahday. So waxaan dhahay, "No, no, no, I'm good, I'm good." Aniga dadka na raac, shaqa la'aan ma niyadda waxaa kale, shaqa la'aan baa maxay kaa daba dhigay? But anyway, markii xataa iga baxday, I was watching her like because qurux leeyahayd aan qurux waxay ku darsatay akhlaaqad, because haddaa fool xun tahay, imagine haddaa fool xun tahay ood isku darsato dabeecad xumo, akhlaaqad xumo iyo attitude, wax kaa fool xun adduunka ma jirto, mogtahay. Ba qoftaanayto qurux leeyahayd, haddana waxay ahayd qof degan. She minded her own business. Waxay dhahday, "Soomaali maa tahay?" I could say yes or no, even though igu dhahda ku kasay, waa iska dhaafi karay maho, but she was amazing actually. So I could say like, oh, I was admiring her. Waxay ahayd qofkii ugu horeysay oo Soomaali oo mataqaanaan ixtiraamo, because aniga I don't respect Soomaalida, mogtahay. No, I do not respect Soomaalida, because Soomaalida dabeecadooda waxay tahay, mataqaanaa, if you respect them, futaday farkaa gelinayaan. Futada haddaad far ka geliso, way ku ixtiraamayaan. Waa dad maaragta markii la sameynaya saas loo sameeyey, ummadda saasaa loo sameeya. Soomaalida markii la sameynaya saasaa loo sameeyey, ma fahantay? Markii Soomaalida la sameeyey, mataqaana, saasaa loo sameeyey. Haddaad ixtiraamto, futadaa far lagaa gelin, futadaad far ka gelini, way ku ixtiraami. So I kind of like her. I was thinking, wow, but at the same time I think in suju ahayd. Maxaad ku garatay dheni suju ahayd? Waxay ahayd inaan hor istaago. Aniga I'm not like you, I'm not like Somalis. Aniga mataqaanaa waxaa ula dhaqmaa bini aadanka si iila dhaqmaan. Number one, you will never catch me inaan qof Soomaaliya meel la fadhiisto, because I really don't like you guys. When I say that, I mean it. Yeah, so weligaa igu qaban maysaan qof Soomaaliya meel la fadhiya. But even xataa haddaad igu qabato, mataqaanaa, xadkayga ma soo dhaafo, afaarahaaga geli maayo, ku dhihi maayo xageed ka timida iyo qabiilkeed tahay iyo maxaad waxaan u xiran tahay iyo maxaad u fadhidaa iyo maxaad u timida iyo maxaad u socotaa, because waxaasita mataqaanaa shaqadeeda maahan. But by the time adigu afaarahaygaad soo geshid, mataqaanaa, casharaa kuu dhigaa. Afaarahayga soo geshid, casharaa kuu dhigaa. Ada qaawan baan ada imika islaanta say idhihi lahayd, mataqaanaa, alla OnlyFans baan kuga arkay, waxaan dhihi lahaa, soo iguma tiigeysan, sharmuta yahay. Soo iguma tiigeysan inaan dhihi lahay ilmaheeda horteeda, wallahi. Laakiin afaarahayga maysan soo gelin, you see, because ixtiraamka mataqaanaa labada dhinac waayo, especially qofka markaanad garanayn, mataqaanaa, qofka markaanad garanayn, mataqaanaa, oonad aqoon u lahayn. Soomaalidu waxa weeyaan, imika hadday ku arkaan, in 3 second waxaad u malaysaa inay ku yaqaanaan noloshaada dhan, just because of Somali baa ku hadlowsaa, just because of Somalia ku hadlaysaa. Soomaaliyaad ka timida, 3 daqiiqo sii dhakaday kaa korayaan oo imaba taqaanid be, maxay kaa daba dhigay? Uma baahna xataa inay ku bartaan, just because of Somali baad ku hadlaysaa weeyaan keliyaata. Saas waxaad arkaysaa indhaho faraha lagaa gelinayo, waxaad arkaysaa telefoonka oo lagaa qaaday, waxaad arkaysaa inay adoo waad yaabada maaragtay. Ciyaal ruux isku nahay, mataqaanaa, ciyaal ruux isku nahay baa jira, mogtahay. Ciyaalkaasiito, no, I'm not gonna say, I'm not gonna say it. Anyway, sheekada ka bood. Islaantaasi hadda markii afka u geli lahay, ka waran oo dhihi lahaay, "Oh, ma ninkan jareerka ku qaba? Ciyaalkan maadaa dhalay? Oo ciyaalkaagu jareer uma ekee? Oo waad qurux badan tahay, oo maxaa ku qaabiya da'daanayto? Oo mad Ilaahay ka cabsatid? Subxaan Allah, ma tukataa?" Haddaan dhihi lahaa, ka waran, waxay dhihi lahayd, hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay iyo qabxadaa tahay iyo sharmutadaa tahay iyo bay dhihi lahayd maho.
Because that's what you guys do. Dadka waxaad ula dhaqantaa, mataqaanaa, inaad taqaaniin ama aad taqaaniin camal. Qofku Soomaali hadduu yahay, uu af Soomaali ku hadlo, waxba iskuma tiidiin. Clack it. Qofku hadduu Soomaali yahay, uu af Soomaali ku hadlo, waxba iskuma tihidiin. Af Soomaali baan ku hadlaa, waxba iskuma nihin, isma naqaano. Aranow qof dadka idiin sheegay qofku hadduu af Soomaali ku hadlo dadka naftada ka korkortaan oo dhabarka ka kortaan baan fahmi waaye. Maalin kalena waxaa arkay laba naagood baa arkay, ma fahantay? Labadaas naagood mid waa yara kasaaya. Maxaa ku kasaysaa dheh? Facebookan ka arki jiray beri hore, waayo anoo yarba Facebook arki jiray. Arono ma xijaabay xayeysiin jirtay, ma waxbay xayeysiin jirtay, waxbay xayeysiin jirtay, xayeysiin jirtay baa qaaday. Waxay dadkii Facebook lagu bilaabay. So meelaa iska taaganahay, waxay la socota too kale oo iyaduna social media joogta la socotaa. So meelaa taaganay, waxaa horta maxaa sugaayay? Haa, waan dhumay. Inta maahay Atlanta, waan dhumay. Uberaa raadinooyaa. Marka anoo korka sare saaran waxaa dalbaday Uber. Uberka anoo korka sare saaran markaad dalbato, sometimes buildingka aad joogta hareer dhinaciisa kale uu kuusoo istaaga, mugtahay. Dadkaana waa saqajaameyn, waa bilaa adaab, wax ka akhlaaqad xun Ilaahay ma abuurin dadka America jooga. So ninkii waxaa ku dhahay la tacaalaya, waar kumee igu cancel gareeyey. Markaas waxaa ku dhahay Uberaa la dagaalamooya telefoonka. Waxaa ku dhahay Uberka kuwa oo serviceka la dagaalamooya meeshaaneyto. Darararararara, stresska adduunka iga muuqda. Waxaaba ujeedaaba laba nagood oo buubuuran oo soo socda oo mamadow. Yes, yeah, oo mamadow. Aawe naagihii mamadow u waca? Buurni iyo madow isku darsadeen kuwaaneyto. Anyway, so dhinacaasa usoo jeeda laba naagood oo buubuuran oo mamadow oo soo socda. Markii hore waxaas dhahay jareer waaye. So waa rabay inaan la hadlo. Way soo dhawaadeen. Waxaas dhahay Suudaan miya? Way soo dhawaadeen. Soomaalina ma gartay? Saan ku gartay mataqaana? Way u socdaan. Markay xoogaad waxa ii jiraa meelahaas, adiga ii sheeg, 10 feet camal ii jiraa, laakiin waa gartay inay Soomaali yihiin. Maxaa ku garatay? Gacanta. Markaasi madaxay dhahday, "Hey, abay, Soomaali maa tahay?" "No, I'm not Somali." "You're not from here, right?" Tii kale ay dhahday. So waxaan dhahay, "What do you care?" Uberkayga markasoo istaagaya. Markaasay markii hore waxaa lagu dhahayaa, "Are you Somali?" Markii waxaa lagu dhahay, "Qaawan." So waxaan ku dhahay, "I'm not qaawan. Number one, social mediahan ka arkaa. Some people markaa arko, I don't like them. Isna haddaan ku arko oon mataqaanaa aan kaa helin, macnaheedu maa inay personal tahay. It's not a personal. Meeqa qof ay aragto iga helin? 1000. Meeqa qof ay aragto iga helin? 100 qof ay aragto iga helin, because I don't want inuu qof kasta iga helo. I don't want it. I don't want inaad aragtood iga heshid, ma fahantay? But laakiin Soomaalidu waa bilaa kalsooni, mogtahay. So haddaa qof dhehda, mataqaana, "I don't like qofkaan," inta xog, why? There's no why. I just don't like her. I just don't like you. Qasab maaha inaa iga heshid, qasab maaha inaan kaa helo. Tan kale, why aad u rabtaa inaan kaa helo? Why aad u rabtaa inaad aniga, I don't want you inaa iga heshid. So waxaan dhabna qaado. So waxay dhahay, "Yaa qaawan." So waxaan dhahay, "Maxaad la qaylinaysaa? Na hanagu qaylin. Ana qof adduunka igu qayla ugu nacban, na hanagu qaylin," laan dhahay. So marka ma ogeynba ilan show dabaqaan hoos taaganahay, mid baa dabaqaan hoos taaganahay degan. Saa waxaa soo baxay meesha nin dheer dheer oo madow oo jareera kasoo baxay meesha. "Hey babe." So waxaan dhahay, "Oh." Aniga laftarkayga nin shaariyaa noqday, moogtahay. Aniga laftarkayga nin shaariyaa noqday. Markii dambe social media ku noqon, waxaa ogaaday ninkeeda inuu iyagu qabaa. So markaas waxay dhahday, "Oh," aniga xataa maxaa meesha sii dhigay? Hadday xijaaban tahayna, so yaa way xijaaban yihiin, both of them way xijaaban yihiin. So ninkuna wuu qabaa. So haddii la shumiyo, what's wrong with that? Adu maxaa dadka afkooga, afkaagii siilkaaga meeshaad la aadayso mataqaanaa, ada ikhtiyaarka iskale. Afkaagii siilkaaga meeshaad la aadayso ada ikhtiyaarka iskale. Ma xijaabno ama qaabanow, same, mataqaanaa. Musqushaad rabtay adu aadid, aguska rabta ugu fadhiisanay.
No one, qof ha ka dhigaysa wuxuu ku sheegayo. Siilkaaga iyo afkaaga meeshaad la aadaysid ada iskale, ama xijaabno ama xijaabno, ma fahantay? Nobody cares. So anyway, an marka ninkii aa fiirshay, iyadii aa fiirshay, tii kale way soo hortaagantahay. War maxaa kasoo doontay meeshaanito? Maxaa ka qaban? Ima taqaano, wallaahi waa bilahi waa talla, ma taqaano, ima taqaano, ima garanayso, xataa si fiican ulama hadlin. Maxaa kasoo doontay meeshaanito? Cayra isku soo gelaysaa na xaafadahan inta keligaa lama socdo. Bal afaara maxaa ku geliyey? Afaarahaas maxaa ku geliyey? Maxaa kaa galay waxaan meesha ka qabanayo? Yaa ku yidhi keligii baan socday? Maxaa alla dadka qaar, Allah, aniga I do not like you. Soomaali haddaan arko, mataqaana, wejigayga waxaa ku qoraa naclatullah caleyk. You don't even want to say hi to me because wejigayga markaad aragto, mataqaana, iguma soo dhawaan karta xataa, because wejigaygaabuu ku dhahaya, mataqaana, carkee ila hadal. Weligaa adoo iska faraxsan, mataqaanaa, weligaa adoo iska faraxsan, mataqaanaa, qof ma aragtay? Kabacdina waxaan ku dhahay sas ma isdhahdeen? Adoo faraxsan qofkaas markaad dhaaftana, mataqaana, wejigaaga caadi ma kusoo noqday? Taas how so qof Soomaaliya marka arko, mataqaana, wejigayga waa saas. Because guys, dhibaatadiina waxa weeye, mataqaanaa, afkaaga ma qaban kartid. Afkaaga, mataqaanaa, ma qaban kartid. Maxaa kaa galay meeshaan joogo? Maxaa kaa galay waxaan qabanayo? Ma lacag baan ku weydiistay? No. Salaamu calaykum. Because haddaa saas noqon waayo, mataqaanaa, yaa idinka amaan helaya? Idinkama amaan helaye. Su-aal ka su-aal, war ku war. Maxaad qabanaysaa? Maxaad soo doontay? Maxaad meesha ku dhigay? Maxaad ayarbad ka soo gashay? Dadka waa loo sheegaa markaad imanaysa. Who the fuck are you? Markaan kuu sheegayo meesha markaa imaanayay, yaa tahay markaan kuu sheegayo, mataqaanaa, adi meesha markaa ani qof Soomaaliya haddaan arka, mataqaana, jiniyaa bay igu soo degaba, because guys, I do not like you. Soomaalida anigu ma jecli, idinkama helo. I don't even understand waxaan Soomaali u noqday. I don't like dhaqankiina, cuntadiina, dharkiina, saad u socotaan, saad u hadashaan. I do not like anything about you. Anything about you. Beenaa u malaysaa, wallahi. Aan haddii dib lee celin lahaa adduunka, mataqaana, oo laydhihi lahaa yaad noqon lahayd, I would never be Somali, never ever. Weligayaa ku dhahay Soomaali ma noqon lahayn, because wax kalama wadaan, waxaad wadaan negative energy, war, akhlaaqad xumo, edeb darro. Just because of Somali aan ku hadlay, aftaada rabta inay tusiso, anaftada faraa kaa gelina. Somali food, I don't even eat Somali food. I don't remember the last time I ate Somali food. 100 marna oo idin sheegay maanta social media ila maanta idin sheegay. Aniga I don't like canjeero. I don't like bariiska oo, mataqaanaa, 180-ka saliidood aad ku darteen. I do not like basbaaska oo, mataqaanaa, aad qashinka ka buuxiseen. I do not like waxa hayl iyo balaayo aad saliid ku. The one thing aan cunto Soomaali ku jeclahay waa basta makarone. I can eat pasta macaroni. Keliyaha markaan cunona calooshaaba igu furtaba. I do not like, because like cunto, who care? Who cares? You care, that's why you're watching me. Anyway, macaroni bas, basta macaroni, basta macaroni, mataqaanaa, sida Somali music oo hal daqiiqa la dhageysanayo, muusika bacda heestu ay bilaabanayso oo geel iyo xidig loo heesaayo. Why will I listen? Ama qabiil, why will I listen? Do I fucking wanna know qabiilkaaga? Adiga ree hebel, do I care about your qabiil? I do not give a fuck qofkaa tahay qabiilkaaga. Hees waxaa loo dhageystaa inay macno kugu soo kordhinayso, ma fahantay? Heestaada ay igu soo kordhinaysaa? Heestaada maxay igu soo kordhinaysaa? Nothing. When you listen to music, yeah, waxaad hees u dhegeystaa inay xarfaha qofkaas, kelmadaha qofkaas afkiisa kasoo baxaya inay wax kugu daraan. Ano ree hebelaan halkaan ka baxo halkii kale. Who cares? Oday 80-kii dhinto ciyaalka kufsan jiray.
Who cares, mataqaanaa, oday Carabta futada u dhiqi jiray? Because that's what aabayaashan iyo awoyaashan used to do. And marka hadlaysana waxaa iska dhigtaa, mataqaana, dad kale inaad ka saraysaan. Do you know qabiilkaaga meesha kasoo farcamay? Do you fucking know qabiilkaaga meesha kasoo farcamay? Soomaali baan hayno. Inta Soomaalida Oromay haayeen asalkoogii. That's why every fucking Somali oo mataqaanaa ii sheeg magaalaha, magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala, ma aragtaa? Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala haddaad fasirto, magac kasta ay leedahay waa Oromo. Yep, kaale aniga cunde anuma samaynin taarikhda, anuma qorin, mugtahay. Every fucking Soomaali magaalo ay leedahay, Hargeyso, Berbera, Boorame, wada Oromo weeyaan, wada Oromo weeyaan. Aniga ii keena waxaasiito, because you don't, taariikhdaada ma taqaanid. The only thing you know waxaa waaye, mataqaanaa, sida loo hadlo, hadal fun. And I will never understand waxaa ku fahanaysid, because calan ma haysatid, dowlad ma haysatid, waxa ma haysatid. Madaxweynahaaga is a pussy, hooyadaada is sharmuuto, aabahaaga is qaniis isqarinooya. Literally waxaanaad ku fahanaysid, mataqaanaa, aniga I don't understand, baa fahmi waaye. Markaas waxaa ku leedahay, mataqaanaa, aabahey aabihiis baa ka jiray. Yaa aabaha aabihii was a pedophile, ciyaalka kufsada oo cunug yaroo 8 jira intuu guursado, mataqaanaa, hadhowna intuu reero kale ku duulo, uu dhiigga biniaadanka uu soo cabo, ya uu ka imaado, uu markuu dadkaas soo dilo, dadku dilayana yaa waaya? Waxa weeyaan. Okay, let's talk about Sayid muxuu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Let's talk about what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Wilwal, what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Morgan. Wuu nool yahay. Okay, let's not talk about dadka dhintay. Let's talk about Morgan. Morgan waxaa weeyaan ninka Morgan. I don't even say, how am I going to say Morgan? Morgan is a rapist. Yep. Morgan, he's the biggest rapist in Somali community. Until this day, that's what he does. Until this day, that's what he does. Asoo intaa leeg markaas waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, just because qofkaanayto waa qabiilka reer hebel, Allah waan. No, he's a rapist, xabiibti. If he's your adeer, mataqaanaa, that's a rapist. And the problem aa haysatiin waxa waaye, mataqaanaa, markaasaad waxaa ku leedahay aabahay aabihii baa wuxuu ahaan jiray san. No, aabaha aabihii was literally cunug, he was a pedophile. Ma fahantay? Aabaha aabihii was a pedophile. Inay aroos dajiru aroosi jiray. Faraskiisa wuxuu siin jiray dadka kale oo Soomaaliyada, walaalihiisa oo reeraha uu kusoo duulo, uu soo duulo, intuu beerka ilmaha soo qaato uu siin jiray faraskiisa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan faraskiisa wuxuu ka boodi jiray, waxaa la dhahay, ma aragteen biyo? Aragteen, waxaa jira meel dooxyo la dhaho Soomaaliya ay biyuhu maraan. Waxay leeg tahay literally waxaa weeyaan laba xaafadood. Faraskaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la dhahay wuxuu ka boodi jiray dhinacan ilaa dhinaca kalu gaari jiray. Do you know why? Because wuxuu siin jiray dadka uu dilo, mataqaanaa, qofkuus waxaa la qof.